Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay Somaliland inay sii daayaan samafale wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa. Wariyaheena Haashan Aadan Maxamed ayaa warkan Muqdisho isna inooga soo diray.
Kadib markii ciidanka booliska ee maamulka Somaliland ay xabsiga dhigeen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa waxaa issoo taraya baaqiyo lagu dalbanayo in xorriyadiisa la siiyo wariye Cabdimaalig. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xabsiga ku jira in ka badan 10 cisho. Xarigga wariyahan loo geystay ayaa lagu soo waramaya in ay ka dambeyso kadib markii uu safar ku yimid magaalada tan Muqdisho, islamarkaana loo sababeynayo ka qayb qaadashada iyo taageerasiinta ololihii doorasho ee uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay xarigga wariyaha ayaa ku sababeeyey in ay ka dambeyso safarkii uu ku tagay magaalada tan Muqdisho, midaasna ay wax u dhimi karto isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed.
Muuse Coldoon oo ah ragga ugu caansan warbaahinta xorta Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa markii uu ka noqday safar uu ku soo gaaray oo gaaban magaalada Muqdisho. Waxaan arrintii markaan u dhabagallay oo raadinay oo warninku dembigu galay muxuu yahay, maxaa lagu qabtay, annagu hadduu dembi leeyahay difaaci mayno. Waxaa naloo sheegay wax dembi ah inuusan gelin, waxa loo qabtay inay tahay Xamar maxaa u tagtay. Arrintaasi waa nasiib darro weeye. Coldoon noociisoo kale dadka uu ka dhashay iyo meeshuu ka soo jeedo waxay siiyaan shahaado sharaf, cirkaasaa loo qaadaa, waxaa la siiyaa abaalmarin, waa la dhiirigeliyaa. Adduunyada kale dhaqankan belada ah oo Soomaalida oo ninkii waxtaraba muxuu ahaayeto la caburinahayo oo haddii Alle kuu ron yahayey la xirahayo oo la caayahayo oo marka dambena xabis lagu tuurahayo, waxaa Soomaalidu u dhaqaaqi la'dahay oo horumarka u samayn weyday waxaa weeye.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi waxa uu sidoo kale baaq u diray maamulka Somaliland in wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon in ay sii deeyaan islamarkaana xorriyadiisa dib ay u siiyaan.
Ha la sii daayo ninkaas. Anigu shakhsiyan Zakariya haddaanahay iyo wixii ila midoo Soomaaliya, xarigga Coldoon waa ka caraysannahay, waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa arrintaasi. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nin koonfur jooga maxaa waqooyi ugu jira ama Somaliland ugu jira? Waxaas waxba kama jiraan. Hal ummadaanu nahay. Bisha 8deedii wixii dhacay waad ogtihiin. Ummadnimada isku fiilin baan nahay, isku dareen baan nahay, isku dad baan nahay, isku muxuu ahaayeeto mustaqbal baan nahay, hal doon baan wada saarannahay. Haddii sidaa loo dibindaabiyeeyo waana taabanaysaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa cambaariyey xarigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Anigoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta ee Koonfur Galbeed, waxaan baaq u jeedinayaa dowladda Somaliland maadaama ay xirtay weriye Cabdimaalig. Waxaan ka codsanaynaa weriyaha waa bani aadam, qofka waa khaldami karaa. Hadduu khaldamana dee Ilaahay baaba addoomankiisa haddii ay khaldamaan oy kasoo noqdaan cafiya. Waxaan ka codsanayaa in dowladda Somaliland in la deeyo Cabdimaalig, in la deeyo.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlay.
Magacayga waa Maxamuud Cabdinuur. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan shacbiga Somaliland oo aan baaqaas ugu diro in ma garanaysaa waxaa aad aad aan ugu warwarsanahay wariye Cabdimaalig Coldoon oo ah nin ma garanaysaa wararkiisa iyo saxaafadiisa iyo dadka bulshada si fiican wax ugu soo gudbiya. Waxaa nagu maqaalaha in muddo ah Somaliland uu xiran yahay.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ku caanbaxay u gargaaridda dadka danyarta ee dhibaataysan, islamarkaana taageero badan uu ka haysto bulshada Soomaaliyeed. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.